Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid loo qabtay horyaalada heerka koowaad ee kubadda cagta ee naadiyada ka dhisan xerada qaxootiga Xagardheer ayaa ujeedkiisu ahaa sida dhalinyarada ku jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab loogu dhiirigelin lahaa isboortiga oo kaalin weyn kaga jira nabadda iyo isdhexgalka bulshada. 16 kooxood oo heerka koowaad ah ayaa wada dheeli doona tartamadan inta ay socdaan, waxaana lagu bilaabay laba koox oo kala ah Fiyaad iyo Red Eagles. Boqolaal shacabka xerada qaxootiga Xagardheer ah oo u badnaa dhalinyaro ayaa usoo daawasho tegay garoonka si ay u daawadaan ciyaarta, waxaana ciyaarta lagu daahfuray garoonka Silfa oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn xerada qaxootiga Xagardheer. Ugu horeyntii, kabtanada labada koox ee lagu bilaabay ciyaarta oo dhankoodu aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan ciyaarta ayaa aad u soo dhoweeyey kulamada isboorti ee guddiga isboortigu u qabteen kooxaha heerka koowaad ee iyagu ay ka midka yihiin, waxaana dhinacyadoodu ay ka rajeeyeen guulo fiican ciyaarta.
Insha Allah, asalaamu calaykum. Salaamta muslimka ku bilaabaya anigoo Qadar Jaamac Maxamed magaciisa saddexan. Waxaan ku faraxsanahay gameka maanta sidii ee noo bilaabanaya labada koox ee Douglas iyo Fiyaad. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dee guusha mid un bay raacaysaa insha Allah, saas rajeynaya.
Ciida Axmed, yani maadaama yani maanta saxaafadda inoo imaaday, ciyaarta dhacaysa, yani labadeena lagu bilaabo farxaya, yani tii guul raacda Ilaahay og, laakiin wada ciyaarka aan wada ciyaarayno waan ku rajeynaya inaan yani guul aan keensano, inaan guul aan keensano rajeynaya tiimkan Red Eagles. Yani waan ku faraxsanahay ciyaarta maadaama maanta lagu yani anagana lagu furay, farxadaas darteed yani damaashad u imaanay inaa yani qalbi furan iyo yani walaaltinimo iyo wanaag aan ku wada ciyaarno kula maysan ciyaarta.
Aadan Siciid Cumar Aadan Carab, guddoomiyaha guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga Xagardheer ahna guddoomiyaha guud ee guddiga isboortiga ee xeryaha Dhadhaab oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ka guddi ahaan ay ka leeyihiin tartankan iyo cidda ka qayb qaadatay qabsoomidda ciyaarahan ka furmay xerada qaxootiga Xagardheer.
Gudoomiyaha ciyaaraha xarada qaxootiga Xagardheer ahna gudoomiyaha guud ee saddexda xaro ciyaaraha xeryaha Dhadhaab tahay. Waa run, tartanka waxaa ka qayb qaadanaysaa 16 koox oo ka mid ah heerka koowaad, maadaama heerka labaad iyo heerka saddexaad maaragtay la marayo semifinalka ama ciyaaraha gabagabada. Ciyaaraha waxaa soo qabaqaabiyey xiriirka maaragtay ciyaaraha ee xaradan qaxootiga Xagadheer, looguna talagalay maaragtay dhalinyarada in laga dhiirigeliyo ka hortagga tahriibka, muqaadaraadka iyo maaragtay falalka lidka ku maaragtay howlaha amniga. Marka waa tartan ay ku loolamayaan 16-ka koox ee heerka koowaad. Tartamo kale ma aha heerarka kala duwan, laakiin tartamo kale waxaa jira ka socda xeryaha Ifo iyo Dhagaxley oo maaragtay kubadda cagta, laakiin ma aha tartankii maaragtay heerarka kala duwanaa ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad, laakiin tartamo maxaa ka socda maaragtay oo xaafadaha ku saabsan oo ay qaban qaabiyeen maaragtay guddoomiyaasha labada xaro, Qaasim iyo Xasan, oo aad iyo aad aan u mahadnaqayo maaragtay, ahna maaragtay xubnaha aan la shaqaysaday dhow. Xaqiiqatan tartankan hadda aan furnay muddo ma qabanin, waxaa ugu dambeysay 2008-dii. Waana dareemi kartaa xilliga cunugii dhashay ama maaragtay waxyaalaha sababto ahna waxaa ka mid ah maaragtay hay-adihii maamuli jiray ama maaragtay dhaqaalaha ku bixin jiray maaragtay sportska ama ciyaaraha oo dhaqaalihii laga goostay, sidaa awgeed maaragtay sportka dhexda. Marka waa tartan aan ugu talagalnay dhalinyaraha soo kacayso si waxyaalihii hore aan u sheegay ee uga nagaadaan, sida tahriibka, muqaadaraadka iyo waxyaalaha maaragtay, maadaama xarooyinka ay yihiin meelo maaragtay dhalinyarada ay ku xariisan yihiin, aynan awood u lahayn inay ka baxaan xeryaha. Marka waa tartan marka annaga aan xafiis ahaan maaragtay u eegnay, maadaama aysan jirin waxay ataakulanayso, in dhallinyaradii marka si aan u madadaalin lahayn aan tartankii waayiwaayihii hore dib loogu soo.
Ugu dambeyntii, ciyaarta oo aad u adkayd ayaa labada kooxood oo isla dhaafi waaya barbardhac ayaa lagu kala reebay gool kulaadyo rigoorooyin ah oo ugu dambeyntii ay guusha ku raacday kooxda gorgorka gaduudan ee Red Eagles. Si kastaba ha ahaatee, xerada qaxootiga Xagardheer muddo 9 sano ah laguma qaban ciyaaraha heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad sababo la xiriira dhaqaale yari soo food saaray guddiga isboortiga oo sheegay hay-adihii maalgelin jiray isboortiga oo dhankooda ay haysato dhaqaale yari. Taa beddelkeedana ay guddigu isboortigu sheegeen in sanadkan ciyaaraha ay iyagu jeebkooda ka bixinayaan iyagoo kaashanaya kooxaha ka dhisan xerada oo si iskooda isugu xilqaamay qabashada tartankan. Waxaana tani ay dhinaca kale dhiirigelin weyn u noqon doontaa dhammaan dhalinyarada xeryaha iyo guud ahaan bahda isboortiga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Murtiile, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari.